Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Allaahuma jacalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahu naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka daawanaya Somali Canadian TV, kana dhegaysanaya Radio Borame CKMS 102.7 FM. Barnaamijka Gufaaco maantoo ah maalin Arbaca ah, bisha Oktoobar 8, 2025, waxaynu barnaamijka ku soo qaadanaynaa dhowr qodob oo qodobka ugu horreeya tahay xaaladda Baarlamaanka Soomaaliya ka soo cusboonaatay, ummadda Soomaaliyeed wada maqashay baarlamanku inuu ku kacay violation wax la yidhaahdo sharci ka soo horjeeda shuruucda Islaamka oo aanay dadka muslimiintu ogolayn, iyagoo ilaalinaya dhaqaale, raalli gelinaya dadka dhaqaalaha bixiya baarlamanka. Horena nin dadkan riwaayadaha sameeya oo ahaa abwaano buugu qoray oo kitaaba uga ka mid ahaa hadalladii uu yidhi, waxaan la yaabay buu yidhi nin dadka ka xishoonaya oon Ilaahay ka xishoonayn, nin Ilaahay garanaya oo aan adeecayn. Baarlamaanka Soomaaliya waad ogeydeen waxa uu ku yimi khayra sharci berigii dhoweyd, kuma iman kalsooni dadka uu ka haystay. Wakti fidnay ahayd, wakti lagaga faa'iidaystay fidnadii bayna ahayd. Dalka Soomaaliyana wuxuu khatar ugu jiraa arrintan iyada ah oo soo cusboonaatay. Meel kasta oo ay dadka Soomaaliyeed muslimiintu joogaana arrintani khatarteeday leedahay in laga midoobo, lana tuso dadka Soomaaliyeed inay yihiin dad muslimiina, culimadu ka hadlaan, dadka waxgaradku ka hadlaan. Arrin waxa socota aad arkaysaan oo baarlamankan guddoomiyihiisa iyo kuwa joogoo dhan dhammaan majoritigu ay wadaan.
Ustaad Xaamidow, qaanuunka horta waa kaas, waa kuu soo diray, akhri. Waraysi aan galabta TV-ga ka bixiyey oo aan dadkan walaahowga iyo buuqa wada aan u sharxayana waa kaas, waa kuu soo diray. Qaanuunkan annaga dhowr bilood ka hor naloo keenay, 4 bilood ka hor meelaha, 5 bilood, 6 bilood ka hor. Guddiyaan u saarnay shareecada iyo qaanuunka si aad u soo barto, Sheekh Bashiir Axmed Salaad guddoomiye ka yahay. Waa la soo akhriyey wixii mulaaxadaad oo ku jiray, dhowr shan qodob aan waxaan dhahnay oo ku jira dowladda Soomaaliya diinta iyo dhaqanka suubanay ka hor imaanayaani ma ogolaa karto, waa inay taxafud ka gashaa. Inta kale wax dhibaataa male. Shanta qodobna warqadda ra-iisul wasaarahay ku caddahayo, xukuumadda Soomaaliyana taxafud ay ka gashay, baarlamaankuna waa ku raacay shantaas qodob oo dhaqankeena iyo diinteenna ka hor imaanaysa, annagu kuma jirnaa la yidhi, laakiin inta kale waa ogolna. Marka xeerku intaas waaye, wax haba yaraatee qalad oo ku jira ma jiro. Adugu waa akhri kartaa, oo kuu soo diray. Laakiin niman siyaasiyiin ahoo iska mucaarad ahoo rabaa inay dowladdan uun meel kastaba uu u fadhiistaan oo ay iyo ku wareera, yani dadka ku kiciyaana bombooniyey. Marka xeerku waa kaas, waa akhri kartaa, akhri. Haddii shantaas qodob waxaan ahayn kaaga soo baxaan, soo baraaruji, waa laga daba tegaahay, laakiin maba ku jiraanba oo diinta ka hor imaanaya. Iyo teeda kale qawaaniinta adiga waxbaa ka taqaanaa, anigana waaba ku takhasusayo. Masterkayga iyo doctoradeeda aniga waxa waaye fi lqaanuun duwali, fi lqaanuun alcaam waaye, public maaragtay ayaan qaanuunka maaragtay caamka ayaan aan master ku diyaariyey iyo diploma caali oo ka horreeyey iyo doctorada saddexdaba. Marka qaanuunka, marka laga hadlaayo qaanuunka diyaarintiisa, waxaa loo kala qaadaa heer dowlad, hal dowlad, iyo heer dowlad regional, dowladaha gobolka, ururada dowliga iyo ururada caalamiga. Saddexda heer qawaaniintu hadday tahay dowlad, dowladdaas dhexdeeda waxay awoodi kartaa inay qaanuunka gebigiisaba beddesho, waxay rabta ku beddesho, wixii iyadu ay dhaqan ahaan iyo diin ahaan u diidan tahana iska saarto, waxay rabtana ay qorato. Isla iyada ayaa say rabta ka yeeli karta, ila waa qaanuun dalkeeda ay u dejinaysa waay. Laakiin qawaaniinta ay ka tahay maaragtay qayb ay ka tahay ama ay share ka tahay ama partner ay ka tahay oo iyadoo aysan asal ahaan lahayn, sidii qaanuunka internationalka oo kaleeto oo UN-ka iyo kan Arab League iyo kan OAU da iyo kan wadamada Bariga Africa iyo wixii lamida. Qawaaniinta ah qaanuunka dowlado badan oo ka dhexeeya, adiga asalka qaanuunka ma bedeli kartid, laakiin qodobada aad diidan tahay adiga ay qaanuunkaas ku jira ayaad taxafudka gelaysaa oo maaragtay aad maaragtay reserve ka geli kartaa. Waxaad dhihi kartaa qaanuunkaas number 1, qaanuunka number 2, qaanuunka number 9, qaanuunka number 10, qaanuunka number 11, qaanuunka number 19, aniga ma waafaqsan dhaqankayga iyo diinteyda. Sidaa kale hadda anugu waxaan ka galay taxafudaan ka galay, khalaas, macnaha ma waafaqsani waayo. Inta kaleeton ka hor imaanayna waa waafaqsanaad leedahay.
Waana arrin u baahan dowladdu ay samayn karto inay dhammaan kala dirto dalku si uu badbaado iyo dadku. Waxa aan dadka Soomaaliyeed la wadaagayaa in aad og tihiin sharci aan sharciga Ilaahay ahayn in dadka muslimiinta aan loo baahnayn inay raacaan. Ilaahayna uu kitaabka Qur-aanka ku yidhi: waman lam yaxkum bima anzala Allah, qofka xukunka aan xukunka Ilaahay isku xakumin ee aan raacin waa gaalo, waa faasiqiin, waa daalimiin. Saddexdaa ayadoodba waxay ka hadlayaan daliilo iyo tusaale inoo caddaynaya dadku inay iska ilaaliyaan waxyaalaha shareecada ka hor imaanaya oo dadka muslimiintu inay diintooda ku adkaadaan. Waxa aan dadka la wadaagaya arrintaa iyada inay dadka Soomaaliyeed aynu wada dhan ka marno oo la garab istaago culimada iyo dadka xaqa caddaynaya, baadilkana laga hor yimaado si dalkeena iyo dadkeena loo difaaco. Waxaa kaloo socday isna hadalhaynta xeerka beesha Ciise buuggooga. Buuggu waa buug anigu mid baan hayaa, daabacaddiisuna waa sanadkan aan ku jirno 25-ka weeye. Waxaa jira marka waxyaalo kale ay dadku wareejinayaan. Waxa aan uga digayaana arrintan waxa ay keentay oo idina arkaynaa fidno. Kelmadda fidno waxay ka dhalataa waxa la neceb yahay, qatli bay keentaa. Dadka muslimiintuna inay ogaadaan weeyaan, uma suubana buug qof qoro shaksiya in dhiig ku daato, reera fidna ku galaan. Waxaan ugu baaqayaa beesha Ciise iyo beesha Gadabuursi, ugaasyadooda iyo waxgaradkoogu inaan loo dhaxayn ay wada hadlaan oo iyagu ka shaqeeyaan nabadgelyadooda iyo walaalnimadooda, arrimahana tanaasul laga yimaado la yskaga wada hadlo. Waxaanaynu arkaynaa in la siyaasadaynayo. Waxaana dadka u sheegayaa cay fara badan oo socota inay tahay gaf inaad iska ilaaliso. Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: sibaabu lmuslim fusuuq, ayada dadka muslimiinta daacadda Ilaahay baa looga baxaa. Qitaaluhu kufrun, waa gaalnimo. Dad isdhalay inin iyo abtigii maanta dhan ee hebel waa sidaa, ee hebel kale waa sidaa. Nebigu wuxuu yidhi qabyaaladdu way uraysaaye ka taga. Maanta labadii reer ee ugu dambeeyey dad nabadda ku noolaa in dad ka faa'iidaystaan siyaasiyiina, shacabka wixii la rabo loo sheego, ummadduna waxay rabto ku hadasho. Waxaad ogaataa nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, addoonku kelmad buu ku hadlaa, kelmaddaa wuu iska yidhaa isagoon u fiirsanoo naar buu ku galaa, Ilaahay bay ka cadhaysiisaa. Addoonku kelmad buu yidhaahdaa, kelmaddaasi Ilaahay bay raalli gelisaa oo jannuu ku galaa. Waxaan leeyahay shacabka wada degan Salal ee Gadabuursi ee Ciise in Ilaahay laga boqo, kuwa fidnada ka shaqaynayana inaad fidnada ummadda ka daysaan, Ilaahay ka baqdaan, tanaasul lala yimaad, dadka wada dhashayna aan la kala dilin oo siyaasad lagu kala dilin, iyo buuq shaksi qof uu qoray oo ka sheekaynaya taariikh oo in badan dadku waxaanay wareejinayaan. Anagu kuma aragna buuggani, anigu buuggan aanu hayno wax ceeb oo diin waa khilaafsan kuma arag. Dadku waxaanay hayaanna wax akurayda oo saxa maaha. Ummaddu waxay rabaan bay iska wareejinayaan. Qaar waxaan akriyay Twitterka qorayo, qaarkood ay dad magac leeyihiin, qaar kale. War waxaad ogaataa nebigu xadiis saxiixa wuxuu ku yidhi, xadiisu Muslim, ina Allaha yardaa lakum halaatha, Ilaahay saddex buu raalli idinka yahay: an tacbud Allaha, Ilaahay inaad caabudaan oo idaan Ilaahay u shariig yeelin, inaydin xadhigga Ilaahay qabsataan, wactasimuu bixablillaahi jamiican, xadhigga Ilaahay ood midnimada ka shaqaysaan, tafaruqa ummadda qabyaalada lagu kala kaxaynayo, maamul gobolaysiga lagu kala kaxaynayana inay khatar tahoo la diidan yahay, iyo in madaxda la adeeco. Saddexda laynoo diiday waxa weeyi Qiila waqaala, warka Soomaalidu waa la yidhi, waa la yidhi. Haddii dadka la weydiiyo buugga ma aragtay, ma akhriday, cid sheegaysaa way yarta. Annagu buuggaan haynaa la sheegayo, buuggaan hayo, waxaan ummaddu sheegayso Ilaahayaa laga baqay kuma qornaa. Buuggan kale la wareejinayna waxa aan filayaa wakhtiga daabacadda buuggaas kalaa horreeyey. Dee correction qofku shalay qaladu galay dee wuu sixi karaa, laakiin waa madaakhilu shaydaan, waa meelaha laga faa'iidaysanayo dadka lagu ceebeynayo. Buuggan intaan ka arkayno ee ugu dambeeye wax ceeba male. Ummadduna inay ogaato wo Ilaahay ka baqdo. Waqiila waqaaladana diintu way diiday iyo maala yacni waa su'aalahan macno lahayn. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, xeerkan Ciise sida ay ummadda loo geliyey iyo sida looga dhigay maaha. Adduunyaduna xeerar bay leedahoo. Xeerka uu waxa weeyaan qofku inuu ogaado shareecadu, kitaabka Qur-aanka iyo muslimiintu waa sharci la isku xukumo. Xeer oo ma leeyihiin qabiilo iyo constitution dalkaaga baa jira. Xeerarka qabiiladu isku xukumayeeni shareecada qaybna way ka waafaqsan yihiin, qaybna way ka hor yimaadaan. Marka waxaan rabnaa dadku inay ogaadaan in aan la qabyaaladayn, inaan la cayin, inaan la ceebaynin, in qofku markuu akhriyo ka hadli karo ama uu arko, laakiin intaanad arag aanad akhriyin ka horna ha ka hadlin. Aakhiradaada u baq, Ilaahay ka baq. Waxaan iminka arkay buugag la wareejinayo, koobil aanu aragnay waxyaalo ku qoran oo shareecada ka hor imanaya. Buuggan aanu haynay xeerka Ciise aan anigu sheegayan idaacadda dadka tusaya wax ku qoran ma jiraan. Waxa wax shareeca khilaaftan anigu kuma arag. Indhihiinana waad ku arki kartaan, waana akhriyi kartaan. Waxaan leeyahay dadku Ilaahay ha ka boqo. Ummaddan Gadabuursiya, beesha Ciise iyo Gadabuursina ma kala maarmaan, waa inan iyo abtigii. Waxaan leeyahay aniga abti aabbahay bay dhaleen, waa dadaanu qaraabanahay, waa dad ay wax naga dhexeeyaan. Meel ay ka soo geli karaan dadka qaarkood ma jirto. Waa in laga ilaaliyaa dadka in la kala dilo, caqiiba xumada ka imanaysana in laga ilaaliyo weeye. Dhammaan dadka barnaamijka Gufaaco ka dhegaysanaya caalamka dacaladiisa kana daawanaya Somali Canadian TV, anigoo tifqatira Xaamud Suldaan Cali Cilmi Suldaan.